Qaxootigan Soomaaliyeed ee ku nool xerada qaxootiga Al-Kharaz ee ku taala koonfurta dalkan Yemen, gaar ahaan gobolka Laxaj. Qaxootigan ku nool xerada ayaa maalin maalin ka dambeysa kusoo kordhaya dhibaato aad u weyn, ayagoo helaynin biyo, sidoo kale dadka ay u dheer tahay raashin la'aan. Sidoo kale hay-adihii ka shaqayn jireen isla mar ahaantana ay ka carareen. Xerada qaxootiga ku nool waa xero ka dheer magaalada, dadkana wax meesha ay ku haystaan aysan jirin. Haddii dadkan aan laga soo gaarin maalmaha soo aadan, dad badan ayaa biyo la'aan iyo raashin la'aan u dhiman doonaan. Sidoo kale waxaa ka warbixiyey xaalka qaxootiga Soomaaliya ee ku nool xerada qaxootiga Al-Kharaz guddoomiyihii hore Maamo Faadumo Cabdulaahi Cadaawe.
Waxaan dhammaan aan halkan idinkaga sheegayaa xerada Alkharas ee maanta aan taagannahay. Wallaahi dhibba dhibkiisa, dhibaato badan waa soo marnay. Maanta waxaan halkan ka sheegayaa dhibaatooyinka xerada ka jira. Intii dagaalada ku dhimatana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkaba iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, kii dalka gudihiisa jira iyo kii qurbo joogaba, waxaan u sheegayaa dhammaantood ummadda Soomaaliyeed, magaca Soomaali, annagu ma lihin Puntland iyo Somaliland iyo Koonfur ma lihin. Magaca Soomaaliyeed wixii ka damqanaya waxaan u sheegaynaa in maanta dhibaato badan ay ka jirto dalka Yemen gudihiisa. Ma ahan xerada Kharas keligeeda, dhammaan daafaha Yemen wixii ku nool maanta waxaa lagu sugan yahay dhibaatooyin aada iyo aada usii ballaaran. Gaar ahaan xerada Alkharas waxaan ku jirnaa meel go-doon ah. Dowladda Soomaaliyeed heerka wasiir ahayd ee timidna way arkeen, iyo qunsulka Soomaaliyeed iyo safiirada Soomaaliyeed ee dalka Yemenna way arkeen, wayna yaqaanaan meesha iyo dhibaatadeedii. Waxaa jirtaa waxba waxbaa kasii daran. Shalay xoogaa garaamo yar oo ha dhiman hana noolaan baan haysanay. Maanta waxaa kasii daran garaamihiiba lama hayo. Dadkii waxhaystay waa ka baxeen, laakiin waxaa xerada ku haray 85% Waxa xerada ku haray waxa waaye waa dadka aan waxaysan oo aan isbixin karin. Xataa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninka bixis raba Makha haddii markabka loo keeno xataa ma tegi karo, oo awood uu baawur ku raaco ma laha. Mukalla waxaa lagu raacayaa markaad ka tegaysid Basaatiin oo kale, markaad ka baxaysid Mukalla 10,000, 12,000 nafarkii ayaa lagu tegayaa Makalla. Makhana waa sidoo kale 3000, 4000, 5000 ayaa qaras looga baxaya. Asagana way kasii daran tahay. Alaab iyo waxba ma jirta. Jirigaan yar haddaad wadato, calal yar haddaad wadato, waa lacag. Cid isbixin karta maanta ma laha. Annagaa ugu dambeynay xerada Alkharas raashinkii wuxuu taagan yahay gabaabsi, qaarkoodana beerkayba dhulka ku hayaan.
Marka ugu horeysa hadalkayga waxaan ku bilaabaa Ilaaha mahad leh. Marka xigta, dowladdeenna garatay in qaxootiga ay daabusho, ay u soo gurmato, ay ka bixiso dhibaatada ay ku jiraan, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan mahad u soo jeedinaa qunsulka Soomaaliya u fadhiya Cadan, dhaqdhaqaaqa xoogga leh uu sameeyey ilaa laga dhiso guddi loogu magacaabo guddiga dib u celinta iyo dib u dejinta qaxootiga. Haddii aan qaxootiga maanta meesha jooga xaaladooda ka hadlo, ma aha 10 maalmood waxaan ka sheekeyn kara maaha. Dadkan raashin waxaa ugu dambeysay 3 bilood ka hor. Wax raashina haystaan ma laha. Dhibaatada waa mid aan xad lahayn. Sidoo kale biyaha waa gabaabsi. Subaxi biyaha saf loo gala ilmaha iyo naagaha iyo nimanka ragga laftigooda ilaa iyo maqrib ku dhowaadkii. Meeshay biyo ay ka socdaana marba kaariyoonaha iyo caagaga iyo loo qaadaa jirgaamada. Xeradoo dhan waa isdaba ordaa, xaggaa biyo laga sheegay, intaa biyo laga sheegay. Dhibaatada aaday u badan tahay.
Dhibaatada igu horeysa 2 bilooda inta joogno oo raashin la'aan, dhibaato, rafaad, dandara, ayaalkii naga bahdilimeen oo raashin la'aan, biyo la'aan, ma fahmino, saana u bahdilinahay anaka dhanba. Umula ahay, waxna ma haysta. Ilmaha hadda waa gacanta hata wax ma ku jiro. Ilmaha hadda wax siisan baahina dhameyno.
Waxaa sokoraad male, dawo male, bahadidaa meesha taala.
Cunto sonkor ma helo, waad aragtay saan oo aalo. Haddii shalay sacax baa laygu geeyo, barastamool iyo baarmoon baa laysoo siiyey. Dhiikar baan qabaa, sonkor baan qabaa, waad ogtahay, casaab baan qabaa, dhegahayga waa kaa malaxda saabka socota, waa xadhayiin, codkayga wuu badan. Halkan wax noo dhaantay iyadoo dalkayga nalagay, wax nolola ku haysano ama dibajiitan ku haysano malaha. Laba xabbay ku siinayaan oo laba beri 5 beri aad u noqnoqonayso. Dawaaso xataa bataata mataala, ta uur kale iyo ta tiibayda qabta iyo ta sokorta qabta iyo ta qalalka qabta, waa barasmuutamool iyo baarmoon baa la wada siiyaa. Weliba askarta ku bahadilayso, lagu sii riixayo, lagu soo riixayo, anigoo intaa lebay surkayga qabtaan ay tuuraan markan doonto. Wax yaala male, waan ku baadilanahay. Axsan baadila hadday tahayna waddankayaga inaan ku dhimanaan oro.
Dalkan Yemen waxaa ka socda dagaalo culus, waxaana saameynta ugu badan dagaaladan ay ku yeesheen Soomaalidan ku ah qaxootiga dalkani, kuwa oo u baahan in degdeg loo gurmado. Maxamed Jilaani, Royal TV, Yemen, xerada qaxootiga Al Kharaz.